Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ka soo degay garoonka weyn ee magaalada London, Heathrow Airport, isaga oo madaxweynaha ay weheliyaan marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Amina Sheekh Maxamuud Jirde, Aamina Waris, iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cali. Madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska, Mudane Cali Aadan Cawaale, iyo safiirka wareega ee dalka Somaliland, Mudane Kaysar Cabdilaahi, iyo agaasimaha TV-ga qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, iyo madaxa farsamada ee wasaaradda warfaafinta, Axmed Salebaan Axmed Cali. Ayaa markii uu madaxweynuhu ka soo degay garoonka diyuuradaha, ayaan markii qadar nasashaa lagu qaatay hoolka, ayaan waxa aan waraystay madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaa imika aad tagtay dalka Faransiiska adigoo oo ka yimid dalkii hooyo. Socdaalkaasi aad ku tagteen dalka Faransiiska oo ka mida dalalka ugu waaweyn ee qaaradan Yurub, maxaa ka mid ahaa?
Dalka Faransiiska, sidaad u sheegtay, waxaanu u nimid visit baanu u nimid, martiqaad baanu ku nimid dalka Faransiiska. Waxaanu la kulannay madaxiisa ayaanu la kulannay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo goortidooda, golaha muxuu ahay golayaashooda ayaanu la kulannay. Waxaanu la kulannay muxuaha shirkadda weyn ee la yidhahda muxuu ahaye Bolloré baanu la kulannay, oo ah shirkad aada u danaynaysa inay maal gashato dekedda Berbera iyo muxuaha dalka caam ahaan ay waxaynala qabtaan. Marka arrimahaasaanu ka munaqashoonaynay. Waa dalalka ugu waaweyn ee dunida ka mida weeye. Waa dalalkan u baahnay wax wada qabsi inaynu la samayno weeye. Annaguna waxaanu ahay wafdi aada u ballaadhan, wasaare badan baa joogtay, dhinacyo badan baanu muxuu aha isla eegnay. Marka dalka iyo danaha ina soo dhaweynaya, naga caawiya xagga dimuqraadiyadda, naga caawiya waxayna tara xagga dhaqaalaha, waxay naga tara iyagoo ka mida muxuu ahay Europe ka mida, European Unionka ka mida weeye. Marka waa dalka dee waaweyn in u baahan in wax la qabsano oo aynu hadi goraal wax la qabsano u baahan. Marka sidaa daraaddeed ayaanu arrimo dhowr kala duwan oo wax wada qabsioo dhinacyo badan leh aanu ka wada hadalnay. Si fiican baana wada hadaladii noogu dhaceen, insha Allahu tacala aan rajeynayno inay waxtar weyn u noqoto Somaliland.
Mudane madaxweyne, haddii dekedda, sida aad sheegtay, dekedda Berbera ay maal gashadaan dowladda Faransiisku iyo shirkadahoogu, ma la odhan karaa markaa in shaqooyin ay u abuurto dadka reer dhalinyarada da'yarta reer Somaliland?
Dekeddu waxay ku taallaa meel aad iyo aad muhiim ahoo weyn bay ku taallaa. Cid kastoo maalgashataba, ama ha noqoto Faransiiska, ama ha noqoto cid kale, ama ha noqoto hay-adaha kale, ama ha noqoto ciddii maalgashataba, ujeeddada laga liyeedhin waxa weeye inay capacitygeeda ay wax ku qabanaysaana ay aada u weynaato, taasina ay faa'iido weyn u tarto, u keenayso dhinac walba, dhinaca shaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca muxuu ahay xidhiirka aynu dunida la leenahay, dhinac kastaba ay u kordhinayso dalka iyo dadka. Marka waxaanu ku rajo weynay inay wax faa'iido faa'iido ka soo kordhi doonaan.
Mudane madaxweyne, haddii shirkadaha adduunka ee waaweyne ay imika yimaadaan dalkii Somaliland oo ay maal gashadaan, ma la odhan karaa waxaa daba socota ictiraafkii Somaliland?
Kolley iyo kolley dalka Somaliland marka uu sii jiro, waxaan aaminsanahay ee dunida u barataba ee wax la qabsato ee dana iyo masaalix badan ku xidhmaan, ha noqoto qaar batrool, ha noqoto qaar maalgelin, ha noqoto qaar wax kale ha noqoto, ee dunidu masaalix ku yeelato ee dana ku yeelato, dabcan way iska dabiici inay muxuu ahay soo dhowaadaan oo ictiraafkuna inuu soo dhowaan doono. Marka waxaan aaminsanahay, haa, jawaabtu waxa weeye haddii maalgashiga iyo macaamilka inay dunida la macaamilan loo sii kordho, inay nagu sii dhoweynayso ama taasi inoo keenaysaba ama inagu hogaaminayso in dunida ictiraaf aynu ka helno.
Mudane madaxweyne, haddaan dhinac kale ugu wareego, dhowaan waxaa dalka Turkiga lagu qabtay dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi shirkii aan filayo inuu ahaa wareeggii shanaad halkaasi lagu qabtay. Halkaasi waxaa ka soo baxay qodob ka mid ah oo qodobada ka mid ahaa in ay qireen in Somaliland dhibaato weyn loo geystay oo genocide loo geystay. Taas sideed u aragtaa, mudane madaxweyne?
Taas waxyaabaha aynu muddo badan ku doodanay bay ka mid ahayd, aynu ka hadlaynay, waayo waa wax xaqiiqa oo history oo taariikha in dhibaato badan shacbiga Somaliland loo geystay. Waa ogtihiinoo xataa dayuuradda ilaa imikadaa saaran Hargeysa dhexdeeda waa dayuuraddii airportka kacaysay. Dadku markuu shacbigu Qaxaya Itoobiya u qaxaya ka daba guurtay, ka daba tagtay dumarkiiyo maatadii carruurta ee qaraxinaysa oo ka mid yahay. Waxyaabaha muujinaya sababaha qirashadaas waxay muujinaya sababaha keenay inay Somaliland iyo dadkeedu la soo noqdaan xorriyad bannaanadii iyo madax bannaanadoodii ay la soo noqdaan keenay weeye. Waana waxyaabaha dee muxuu ahay maanta ay noqonayso dadku markuu sii fahmaba in waxqabadkeenna iyo taariikhdeenna iyo mid walba ay muujinayaan inuu dadkan yahay dad ka halgamaya, aan ogolayn in taariikhdoodii la ilaabo, aan ogolayn inay muxuu ahay waxqabadkoodii iyo sidii ay dalkooda u xoreeyeen iyo sida ay ugu tashadeen inay goonistaagooda kaga dhabayaan midna aan laga bedeli karin. Marka waxaas waxyaabaha wax weyn inoo tari karayaan.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa madaxweyne, ee markii sanadkii hore aad kormeerka ku maraysay gobollada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad dhagax dhigtay waddo aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda reer Somaliland wax weyn u tarita, oo gobol ka go'doon ahaa gobollada dalka Somaliland aad halkaasi markaasi aad ku dhiiratay inaad adigu markaasi aad dhagaxa dhigto. Mudane madaxweyne, ee shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba aad bay arrintaas ugu kaceen. Iminka anigu magaaladan ka imid oo laydhaha Birmingham keligeed bay $150,000 ayay iminkaas ku qoran bixinayaan. Marka madaxweyne, waxaa jira in dowlado waaweyn aynu saaxiib nahay, arrintaasi ma u bandhigtay inay inaga caawiyaan arrimahaasi? Se maskaxdaada ma ku jirta arrintaas?
Arrimaha duwalka aynu wax ka rabno ama aynu wax ka doonno ama la macaamilano, wax baahiyaha dalka ah oo aanan u sheegin ama aanan u bandhigin ma jirto. Laakiin war walba waxaa ka muhiimsan oo ka wanaagsan sida taa maantaba aad ka hadlayso, marka dadkeeni ummaddeenu ku qancaan inay iyagu wax qabsadaan oo iyagu ay dibad iyo gudaba, waxay muujinaysaa marka waxa ummaddu ku tashatay oo u dhaqaaqdo inay kaga dhabayn karayaan, kaga rumayn karayaan, samaysan karayaan, iyagoo aan mar walba dibadda kula cararin. Laakiin dibadduna oo ka warqabtaa, duwalo badan baan u sheegnay wixii wax nala qabanaya, xataa taa ummaddeenu muujinaysa waxqabadkeeda waxaan qabaa inay soo dhawoonayso in dad kalena wax nagu darsadaan, wax nagu kororsadaan.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sidaa wanaagsan eed noogu faahfaahisay. Cabdiraxmaan Shaqale, Daahir Ismaaciil Xaaji.